Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa culummada muslimiinta ah ee Hindiya ku nool dhammaantood ayaa waxay dhaleeceeyeen filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, Jaamacadda Carabta filimkan lagama daawanayo. Sidoo kale isla Jaamacadda Carabta ama wadamada Khaliijka dagaal iyo balaayo ayaaba ku socotaba, filim filim iyo waxyaaba noocaasa maba ay ka bixi karaan. Sidaa darteed marka dhaleeceyntii waxay usoo wareegtay All Indian Muslim, ama macnaha culummada Hindiya ee ku nool ee muslimka ah ayaa si toosa u dhaleeceeyay, saaxiibayaal, oo aan gabasho lahayn. Sidoo kale waxay ku tilmaameen filimkan inuu tafaraaruq soo kala dhexgelinayo bulshaweynta Hindiya ku nool, Hinduuga, Kirishtanka, Budiistaha, Siiqa, Muslimka iyo noocyada kala duwan oo weliba muslimka ah oo madhabyada kala duwan leh ee Hindiya ku nool. Waxay dhaheen tafaraaruq ayuu soo kala gelina, maadaama waxyaabo diiniyan ku saabsan in oo filimkan ay ku dhex jiraan, saaxiibayaal, iyo dhaleeceyn qoomiyad dhan ama dal dhan loo geysinayo, sharaftiisana micnaha dhulka lala gelayo. Sidaan wada ognahay, filimkan qaybtii koowaad waxaan ku aragnay nin laga roona ayaa ku jiray oo weliba Ranveer Singh damac ka galaya weliba ayaa jira filimka bilowgiisa qaybtii koowaad. Hadda marka wuxuu leeyahay gudoomiyahan culamo udiinka, wuxuu leeyahay Indiya ku nool ee muslimka ah, filimka Dhurandhar waxaan ka codsanaynaa min fadlan tiyaatarada in laga dejiyo, dib u eegis lagu sameeyo ficilada ku jiro, dhaleeceynta diimaha kala duwan, haddii Hinduu ay yihiin, haddii ay muslim yihiinba, iyo haddii Hinduu iyo Budiiste iyo ama Kristan ay yihiinba, in gebi ahaanba waxaasoo dhan laga jaro. Arrimaha Bakistan ku saabsan sidoo kale laga joojiyo, waayo waxay dhaheen markii diiniyan la rabo in la dhaleeceeyo filimada Hindiga, waxay usoo maraan qaab muslimiin ahaana ama qaab diinta Islaamka ah ayay usoo maraan. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa ayay dowladda in filimkaas micnaha dib u habeen kale ama review kale lagu sameeyo, waxyaabaha noocaasna laga jaro ayay dhaheen, waayo bulshada Hindiya ku nool ayay tafraaruq iyo waxay kala gelinayaan iyo heebsooc. Sidaa darteed marka annagu mar walbo inaan dhaleeceyno ayaan u taagannahay, waxyaabaha muslimiinta ama Indiya muslimka ah ku nool dhibaatada u keenaya in aan ka hortagno ayaan diyaar u nahay ayay dhaheen, saaxiibayaal, tiimkan oo isku magacaabay All Indian Muslim ee dhankaas iyo Hindiya ku nool, saaxiibayaal. Marka kolley Hindiya waxaa ka taliyo Hinduu loo jooji maayo kolley haddii, laakiin in war inuu kasoo baxana waa laga yaaba, laakiin u maley maayo in loo jooji doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah reer Bollywoodka, saaxiibayaal, waa xaasidiin, xaasidiin oo xaasidiin ah waaye. Sabab dheh, filmada Koonfur Hindiya markii tiyaatarada la saaro waaweynka ah, saaxiibayaal, hal atoore oo Bollywood ah hal aa laga yaabaa inuu kasoo hadlo ama inuusan kasoo hadlinba waa macquul, oo dhaho filimkaas filim weyn waaye, daawasho ku habboon yahay, waa in la aadaa, waa in la yeelaa, wax dhahaya ma arkaysid. Laakiin maanta reer Koonfur Hindiya waxaa garab, reer Bollywoodka waxaa garab istaagay atoorayaasha waaweyn ee pan India ee reer Koonfur Hindiya ayaa garab istaagay, haddii oo ahaan lahay Allu Arjun, NTR, Vijay Deverakonda, Ram Charan. Sidoo kale waxaa aad usoo ammaanay Rana Daggubati ayaa ammaanay. Sidoo kale waxaa soo ammaanay filimka Dhurandhar Part 2 SS Rajamouli ayaa ammaanay. Sidoo kale xaaska Prashanth Neel xataa fariin dheer ayay soo qortay. Waxay dhahday filim aa ku dhacay, dhahday Bollywoodka barwaaqadoodii waa ay soo laabatay ayay dhahday. Hadda kadib ma ku tiirsanaa doonto filimada pan India movie, ma ku tiirsanaa doonto filmadoodii iyo barwaaqadoodii iyo directoradoodii fiicnaay ayaa usoo laabtay ayay dhahday gabadhaas Prashanth Neel. Waliba caadi ugu duqeysa, waxay dhahday filim dambe oo pan India movie oo Koonfur Hindiya ka imaado Bollywoodka ma ku tashan doonaan hadda kadib, barwaaqadoodii usoo laabatay. Laakiinse reer Bollywoodka haddii reer Koonfur hadda saan u garab istaagaan, ma arkaysid filimada Koonfur Hindiya markii waaweynka ay soo baxaan, ragga raggooda markay soo baxaan, reer Bollywoodka wax garab istaagayo ma jiraan. Laakiinse maanta waxaa caddaatay reer Koonfur Hindiya inay yihiin dad macnaha xoogaay iska dhexdhexaada oo taaganba, waxay fiican waa fiican yihiin. Marka reer Bollywood ayaan sugaynaa ayagana toogadooda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Nora Fatehi ayaa afka furata, saaxiibayaal, markii lagu dhaleeceeyay heestii Ra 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 ma la dhahaa oo Sanjay Dutt iyo ayada ee lyrical videoga ay kusoo qaadeen, oo weliba filimkii reer Canada ee iska lahaayeen lagu magacaaba Kedi Devil ku jirtay, Dhruv Sarja hogaamiye ka ahay. Haddaba heestii waa la dhaleeceeyey. Af Hindi ahaan horta YouTube-ka waa laga saaray, laakiin luqadaha kale Koonfur Hindiya way iska baashaaloosaa. Haddaba gabadhan marka dhowr dhowr qof ayaa dhaleeceysay, dadka celebrityga waa dhaleeceeyeen, xataa dowladda qaar kamida ayaa dhaleeceeyey. Kangana Ranaut oo muranka u saaxiibka dhinaceeda dhaleeceynta ka duurtay.
Marka hadda Nuura Faatix way soo hadashay, waxay dhahday: "Aniga Dubaayaan joogaa, walaalayaalow, anaa dhib ku jiro, buuq iyo qaylaha igelin, gantaala igu socdo, problema ay haysto." Waxay dhahday: "Heestaas aniga 3 sano ka horaan duubay, in lagala tashtana way ahayd muuqaaladeeda, laakiin laigalama tashan, muuqaaladii ugu xumaay ayaa liga soo geliyey," dhahday, "YouTube-ka. Anigu raalli kama ihi. Directorka waan wada hadalnay, directorkana wuu iga diiday, contract nala gashay nabaday oo dhahay. Sidaa darteed marka anigu," waxay dhahday, "mas-uuliyadaas ma qaadi karo, waa la igu khiyaanay, directorka filimka ayaa sameeyey," ayay dhahday waxaasoo dhan. Marka kolley maaqaa reer Karnataka dhibkooda badan ayaantaan hadda yaashaaba leysta balaayo laysoo gelinaya meesha, hadeertaana keyda difal ayaa lagu dhegayaa. Marka waxaa u malaynaa fanka reer Canada inuu macnaha reer Karnataka, waxaa u malaynaa filimada Hindi oo idil ay sameeyaan inuu ka duwnaan doono goordhow sanadaha nagu soo aadan, inuu noqon doono fanka Canada, inuu noqon doono fanka keliyaha ee Hindiya ee bahalka ka tali doono inuu noqdo ayaa laga yaabaa. Haddiiba micnaha fanka kaleba gudaha Hindiya ooba ka duwan yahaaba oo saan loogu dhegan yahaba, waxay ila tahay inuu goordhow ka daleeci doono. Marka waan arki doonaa, saaxiibayaal. Laakiin gabadha lagu magacaabo Nuura Faatix waxay tiri: "Aniga tabteey waa ka banaanka," ayay dhahda arrimahan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan, filimkiisii lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh. Ugu dambeyntii hadda kahor waxaan idiin sheegay inay iibsatay shirkadda lagu magacaabo Netflix dhanka xuquuqda, lacagta lama sheegin hadeertaan, laakiin C Telugu shirkad C5 shirkadda la dhahayo ayaa waxay iibsatay xuquuqda dayax-gacmeedka iyo satellite-ka, saaxiibayaal. Lacag heshiis aan innaba aan caadi ahayn ayaana lagu iibsaday oo weliba gaaraya ilaa iyo 70 crore. Laakiin 70kaas crore waxay ku xiran tahay ayaa la dhahay oo heshiiska ku jiro filimka haddii tiyaatarka oo hit uu ka noqdo ama super hit uu ka noqdo, diyaar ayaan u nahnay lacag walba aa sheegatiin. Laakiin filimkan tiyaatarka hadduu ka gedmi waayo ayaa la dhahay, 70ka crore aad sugaysaan waxaad heli doontiin ayaa layidhi 30 crore ka mid ah ayaa heli doontiin, maadaama filimkan tiyaatarka uu ka gedmi waayo. Marka waa heshiis ku xiran dhanka tiyaatarka filimka in uu ka gadmo, saaxiibayaal. Marka kolley Allahu aclam, waxay kala kulmaan ayaan sugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale shirkadii lagu magacaabayo Amazon Prime Video wixii filim Hindi la suubinayay bilaha soo socda la suubiyey, bilihii lasoo dhaafaya la suubiyey, qaar tiyaatarada ay saaran yihiin, qaarna weli aan la saarin, qaarna shaqada ay ku socoto, wixii oo dhanba waa ay fuuqsato, saaxiibayaal. Waxaan kasoo bilaabeynaa filimka taxanaha ee lagu magacaabo Farzi ayaan kasoo bilaabeynaa, oo Farzi qeybtiisa labaad Shahid Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Vijay Sethupathi ay isla wadaan, ayadaaba iska laheyd, iska dhaafkaas kor uga bax, oo hadda duubistiisa waa ay socotaa, goordhowna waa lasoo geli doonaa. Waxay kusoo xejisay Dulquer Salmaan ayaa lagu soo xejiyey filimkiisii 40aad oo weli magac aan loo bixin, shaqada filimka ay socoto, Pooja Hegde iyo Dulquer Salmaan ay isla wadaan. Amazon Prime Video waxay dhahdaa: "Anaa iskale, anaa madaxa ku degsanayo." Marka jawi degan micnaha waxay ka wadaa feesada ugaadhi iyo ciidulfidriga iyo laguma jiro, feestooyinka markii lagu jiro marka warbixinada filimada ayaa lasoo bandhigaa. Amazon Prime Video marka waxay dhahdaa: "Dulquer Salmaan anaa iskale, madaxan ku degsaday." Waxay kaloo sheegtay Ow Romeo oo hadda bishii labaad tiyaatarka saaran, goordhowna la heli doono af Soomaaligiisa, ayadana waxay dhahday: "Anaa madaxa ku degsaday oo waxaa heli doontiin goordhow, coming soon," ayay dhahday. Weliba coming soon, coming soon ayay dhahday, goordhow ayaana la heli doonaa ay dhahday filimkan. Naagzilla oo Kartik Aaryan ayaa isagana Amazon Prime Video ayaa gacanta ku dhigta oo waxay dhahday: "Wax aan dhaafayo haba yaraa tahay malaha, yar iyo waraaweyn anaa isku qaadanaa," ay dhahday, isku duub ayay dhahday. Sidoo kale filimkii lagu magacaabayo Goodachari 2 oo Adivi Sesh hogaamiyaha oo ka ahay reer Koonfur Hindiya iska lahaayeenna, anigaa madaxa ku degsaday ay dhahday. Asagana Koonfur Hindiya xataa ma aysan dhaafin, saaxiibayaal. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnayn Vivaan, Sidharth Malhotra, asagana waxay dhahday filimkiisa Vivaan ee tafaafulka ah, filimkaana waxay dhahday: "Anaa madaxa ku degsaday oo cid iga haysato haba yaraa tahay malaa." Marka wixii oo dhan ba hadda shirkadan Amazon Prime Video ayaa qaadatay. Xataa waxay soo bandhigtay sawiro iyo kaartooyin ayay soo bandhigtay filimkii, kaartooyin yaa dhehna, sawiro caadiya filimkii bahalkii web serieska ahaay oo soo saarayaasha ay ka ahaayeen ninka lagu magacaabayo Ishaan Roshan iyo Hrithik Roshan, labadaas nin oo reer Roshan ka mid ah, filimkii soo saaraha ay ka ahaayeen oo Storm lagu magacaabayo, directorkana oo ka ahaay Ajit Pal Singh. Asagana waxawaaye sawiro ayaa laga soo bandhigay caadi ah oo ay leeyihiin dhowaan ayaa la heli doonaa warbixin ku saabsan projectigan. Hrithik Roshan shirkadiisa ayaa soo saaray ka marka Amazon Prime Video caadii intay banaanka ugu soo baxday dhahdo: "Wax allaala wixii jiro oo filim Hindiya aniga ayaa qaadanaya," ayay dhahday. Marka madaxay ku degsatay, waxay la yimaadana waan arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.